Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Turkiga, banaanbaxyada socda iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira xarigga duqii magaalada Istanbul, ninkan loo tirinayo in uu noqon karay ninka Erdogan kula loolama doorashada dhici doonta 2028. Haddaba shan qodob oo ku aadan xarigga Ekrem Imamoglu iyo xaaladda waddanka Turkiga ka taagan iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Turkiga waxaa ka taagan xiisad dhanka siyaasadda. Tani waxay ka dambaysay kadib markii booliisku ay xireen duqii magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu, ninkaasi oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo taageeridda urur argagixiso. Waxaynu eegaynaa shan qodob oo asal ahaan sharaxaya xaaladdu sida ay tahay. Dalka Turkiga waxaa si lama filaan ah u gelgelay masraxa siyaasadda xariggii mas-uuliyiinta Turkiga ay u geysteen duqii magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu, iyagoo ku eedeeyey musuq maasuq iyo kaalmaynta urur argagixiso. Arrintani waxay keentay su'aale iyo walaac ku saabsan saamaynta ay ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalkaasi. Haddaba waa kuma Imamoglu? Ekrem Imamoglu waa siyaasi, injineer iyo ganacsade u dhashay dalka Turkiga. Wuxuu dhashay sanadkii 1971-dii. Waxa uu noqday duqa magaalada Istanbul sanadkii 2019-kii kadib tartan adag oo uu la galay Binali Yildirim, musharaxii xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee AKP ee madaxweyne Erdogan. Imamoglu waxa uu shahaadadiisa koowaad ee maamulka ganacsiga ka qaatay jaamacadda Istanbul, halkaas oo sidoo kale uu ka qaatay shahaadada masterka 1995-tii. Waxa uu horey uga soo shaqeeyey dhismaha iyo guryaha ka hor intii uusan siyaasadda gelin, isagoo ku biiray xisbiga Jamhuuriga ah ee dadka ee magaciisa loo yaqaan CHP. Wuxuu ka noqday mas-uul sare. Imamoglu waxa uu 2014-kii noqday duqa degmada Beylikdüzü ee Istanbul. Sanadkii 2019-kii wuxuu si dirqi ah ugu guulaystay xilka duqa Istanbul. Doorashadii ugu dambeysay ee lagu celiyeyna wuxuu ku guulaystay si weyn. Guushiisa waxay Imamoglu ka dhigtay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan mucaaradka, iyadoo la filayay inuu noqdo musharax adag oo la tartami kara Rajab Tayyip Erdogan doorashada madaxweynaha ee soo socota. Waa maxay sababta xarigiisa? Bishan Maaj 19-keedii, ciidamada ammaanka Turkiga ayaa howlgal ka sameeyey Istanbul, taasi oo keentay xarigga Imamoglu iyo in ka badan 100 qof oo kale oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan maamulka magaalada iyo ganacsato, kuwaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo abuurista koox dembiilayaal ah, taageeridda ururka PKK oo ay dowladda Turkigu aqoonsan tahay urur argagixiso. Xarigga Imamoglu waxa uu yimid maalmo uun ka hor doorashooyinka musharaxa xisbiga CHP, iyadoo Imamoglu loo arkayey musharaxa ay suurtagal tahay in doorashada uu u matalo xisbigaasi. Intaa waxaa dheer, jaamacadda Istanbul ayaa shaacisay inay laashay shahaadadii jaamacadeed ee Imamoglu ay siisay, taasi oo caqabad ku noqon karta musharaxnimadiisa madaxweyne, maadaama shahaado jaamacadeed looga baahan yahay musharaxa xilka haya. Maxay mucaaradku ka yidhaahdeen xarigga Imamoglu? Xarigga Imamoglu wuxuu kiciyey falcelin adag oo ka timid mucaaradka, iyadoo guddoomiyaha xisbiga CHP Özgür Özel uu ku tilmaamay afgembi ka dhan ah dimuqraadiyadda, wuxuuna ku eedeeyey dowladda inay adeegsanayso garsoorka si ay uga reebto Imamoglu tartanka siyaasadda. Duqa magaalada Ankara Mansuur Yavaş, oo isna xubin ka ah xisbiga CHP, wuxuu sheegay in tillaabadani aysan u qalmin dal sheeganaya sharciyad, sida hadalka uu dhigay. Bannaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalooyin badan, gaar ahaan Istanbul, halkaas oo kumanaan qof ay isugu soo baxeen xarunta dowladda hoose iyagoo dalbanaya sii dayntiisa. Qaar ka mid ah dibadbaxyada ayaa isku beddelay rabshado, taasi oo sare u qaaday xiisadda dhanka siyaasadda ee dalkaasi ka jirta.
Türkiye'yi birlikte kurtaracağız.
Muxuu xisbiga AKP uu ka yidhi xarigga Imamoglu? Xisbiga talada haya ee AKP wuxuu beeniyey in xarigga Imamoglu uu yahay mid siyaasadeed, isagoo sheegay in baaritaanada lagu hayo ay yihiin kuwa sharciga waafaqsan. Wasiirka cadaaladda Yilmaz Tunç ayaa sheegay in kiiskan lagu hayo Imamoglu uu yahay arrin qaanuun, ayna qalad tahay in loo arko mid siyaasadaysan. Xafiiska madaxweyne Erdogan wuxuu cambaareeyey olole sumcad dil ah oo lagu beegsanayo dowladda, isagoo shacabka iyo warbaahinta ugu baaqay in la ixtiraamo qaanuunka oo aan la faafin warar aan la hubin. Qaar ka mid ah xubnaha AKP waxay sheegeen in xarigga uu qayb ka yahay dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa iyo ilaalinta qaanuunka. Waa maxay saamaynta xariggan? Xarigga Imamoglu wuxuu astaan u yahay isbeddel weyn oo ku soo fool leh siyaasadda Turkiga, waxayna u badan tahay in mucaaradku ay dib isu abaabulaan, iyadoo laga yaabo in ay musharax cusub u helaan doorashada madaxweynaha ee dhici doonta 2028. Xisbiga AKP iyo Erdogan inay uga faa'iidaystaan dhacdadan si ay taageero uga helaan dadkooda, iyagoo sheeganaya inay la dagaalamayaan musuqmaasuqa. Xiisadaha siyaasadeed iyo bannaanbaxyadu inay sii xoogaystaan, taas oo abuuri karta cadaadis dheeraad ah oo dowladda lagu saaro arrimo kala duwan. Waxay kaloo arrintan dhalin kartaa dhaqaalaha Turkiga oo wiiqma, maadaama xarigga Imamoglu uu sababay hoosu dhac degdeg ah oo ku yimid lacagta liirada ee dalka Turkiga, yaraanshaha kalsoonida maalgashiga shisheeye, hoosu dhac ku yimaada suuqyada saamiyada ee dalka. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii xiisadda siyaasadeed ay sii socoto, Turkigu inuu wajihi karo cadaadis dhanka dhaqaalaha oo dheeraada, xilli dalka uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay soo dhowdahay doorashada madaxweynenimada. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii xiisadda siyaasadeed ay sii socoto, Turkiga uu wajihi karo cadaadis dhaqaale oo dheeraad ah, xilli dalka uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay soo dhowdahay doorashada madaxweynenimada. Dad badan oo arrimaha dalka Turkiga ka faallooda ayaa ku tilmaamaya in arrintan ay noqon karto isbeddel weyn oo ku yimaada waddanka Turkiga. Dhinac waxaa la leeyahay saamayn adag ayay ku yeelan kartaa, dhinacna waxay u qaadi kartaa wadiiqo cusub, gaar ahaan madaxweyne Erdogan iyo taageerayaashiisa oo u arka in tani ay tahay fursad muhiim ah, isla markaasna saaxadda siyaasadda laga saarayo nin si weyn ula loolamay labadii doorasho ee lasoo dhaafay, isla markaasna kaga guulaystay madaxweyne Erdogan labadii doorasho ee ugu dambeeyey ee duqa magaalada Istanbul. Barnaamijyada ayaa soconaya maalintii saddexaad, waxaana isha lagu hayaa xaaladda waddanka Turkiga, iyadoo la leeyahay tani saamayn weyn oo mustaqbalka ayay yeelan kartaa. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.